Qatajada cadawo isku tiirsanada.
Ma adaaba war haya? Iminkay guniya caar la baxday. Qoorqoor garoonkii diyaaradaha ee Dhuusamareeb wuu xiray. Tirada ciidamadii ugu badnaa oo beeshiisaana waxay galeen magaalada Dhuusamareeb. Xasanna wuxuu xilligan abaabulayaa ciidamo cayr ah iyo ciidamo qeybta 27aad ka tirsan oo uu rabay inuu Beled Weyne ka diro. Ulaha iyo mindiyaha ayaa la isku lisanayaa. Genaraal Jasdaqson oo ay qaraabo yihiin ninka la yidhahda Qoorqoor ayaa hadda hadlay. Boggiisa gaarka ahna wuxuu ku qoray qoraalka: "Duq Xasanow, nabadda Dhuusamareeb waxay ku xiran tahay nabadda Wardhiigley." Macnaheedu inaad ku joogtid nabadda Wardhiigley oo aad nabad ku noolaatid joogtid Wardhiigley. Haddaad Dhuusamareeb taabatid, Wardhiigley baan taabanaynaa. Si toos ah ayay u adkaatay. Galmudug oo noqonaya maamulkii ugu dambeeyey ee Xasan gacanta qabto, Qoorqoor oo noqonayo ninkii ugu dambeeyey ee Hawiye ka badbaadiya keligii talisnimada Xasan Cali Gaaf ama Xasan Munaafiq. Si toos ah ayay u adkaatay. Halkana idinkula wadaagi doonaa hubka uu haysto Qoorqoor xilligan, istaraatiijiyadda waxaa dhici kara, yaa adkaan karo hadday dagaalamaan iyo xaalka oo barakamalaya. Waxaan soo xasuustay islaantii Allaha u naxariistay Xaliimo Soofe oo kelmaddan tiri.
Hawiye wuxuu ku qurux badnaa oo ku duubnaa oo Soomaali ku ahay oo insaan ku ahaa isku duubn Daarood ku dhex jirkiisii xayawaan buu soo baxay. Waxaan idin
Runtii waa 1991-dii. Xasan maalmo kooban ayuu mandatekiisa ku darsaday. Maxaad u jeedaan? Xamarna in la isdilo bay qarka u saaran tahay, gobolladiina waa tana. Ka waran haddii Soomaalidu marka ka wada dhex baxdo? Meel dheer ayaa laga dooni doonaa. War horta muuqaalkan leegla dhaco oo share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maantay ciidii 27-ka May 2026 wuxuu diray fariin uusan marnaba Xasan Sheekh Maxamuud filayn. Qoorqoor wuxuu ogaaday in Xasan Sheekh Maxamuud kursiga Galmudug uu u wada nin la yidhaahdo Liibaan Shuluq oo Sacad ah, kaas oo dayn fara badan ku leh Xasan Sheekh Maxamuud. Liibaan Shuluq waa mid ka mid a ganacsatada qaadka usoo dego Soomaaliya, dhaqaalo fara badanna ka sameeyey mukhaadaraadka. Ninkaasi wuxuu lacag fara badan ku leeyahay Xasan Sheekh. Waa nin Sacad ah oo reer Hilowle ah. Qoorqoor wuxuu ogaaday in la dhagrayo. Wuxuu ogaaday in sida Aadan Madoobe loogu waday Baydhabo in ninkaasi uu Xasan wato. Qoorqoor oo Xasan la shaqaynayana waa uu diidan yahay, isagoo iska soo jaray maantay dhammaanba mudaxileedkii madaxdu waa uu dhammaaday. Xasan, adigana kaagii waa dhammaaday, anna kaygii waa dhammaaday, waxna igama qaadi kartide, wax Soomaalidu wada leedahay dhexda dhig.
Hoose uwad islahow ma jirtee, baashu halkaasay taallaaye. Xilligan waddanka guud ahaan uu ku jiro doorashooyinka, waxaan u baahannahay doorashooyinka iyo waktiga madaxweynadeed ay dhammaadeen iyo hawsha lagu jiro tala wada jira, loo tashaday, lagu midaysan yahay, wax loo siman yahay oo dhexda yaallan oga baxno.
Haddaba kelmaddaasi waxay nabar ku noqotay Xasan Xabaala qof, Xasan Munaafiq, Xasan Guur Guurti. Nabar bay ku noqotay, mindi dhabarka lagaga dhufta bay ku noqotay. Warmaan dhaydkaagii waa dhammaaday, anna kaygii waa dhammaaday, labadeenna waa kii Ilaahay wax ka dheefsiiyey ummadda Soomaaliyeed. Ima baadi kartid, adigana kuma baadaya, aan kala nabad galno. Aysan ahayn waxaan nabad ku helayaa adoo kursiga Galmudug ii xira. Kolba haddaad qof u xiraysid, la ima baadi karo, la ima dhici karo leeyahay. Masiirkii ummadda Soomaaliyeed baad rabtay ina afduubatid, anna kan Galmudug baan joogaayo, iidaa walaalow. Laakiinse nin Sacad ah baa dayn igu leh, marka waxaan dayn cafis uga dhiganayaa Galmudug inaan madaxweyne uga dhigo. Galmudug uma baahna qof mukhaadaraadaysta ah, uma baahna Galmudug. Galmudug uma baahna qof dayn ku leh Xasan Sheekh. Galmudug waxay u baahan tahay Qoorqoor. Galmudug warankii yaanbay ka tumatay ninkii yidhi bay u baahan tahay, ninka nabadda ka dhigay deegaankaas bay u baahan tahay. Haddaba waa la isku huburursanayaa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu adkeeyey ammaanka guud ahaanba Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ammaankeeda, garoonkii diyaaradaha wuu xiray galabtay. Dhammaanba saraakiishii aan ciidamada Galmudug wuxuu siiyey amar. Tirada ciidamadii ugu badnaa oo kasoo tegay Cadaado galabta waxay gudaha u galeen Dhuusamareeb. Xasan Sheekh Maxamuudna Wuxuu xilligan isku diyaarinayaa dagaal uu ka rida Galmudug. Saacadihii ugu dambeeyey wuxuu la hadlay Liibaan Shuluq oo uu yidhi ciidamo Sacda keen saan meesha kugu qabto. Mahad Salaadna wuxuu ku amray in Guriceel iyo Dhuusamareeb uu ciidamo ku diyaariyo si Qoorqoor meesha looga saaro. Waxaa la xaqiijinayaa in cayr badan iyo Sacad badan uu doonayo inuu diyaariyo si ay ugu duulaan beesha Saleebaan. Taasina waxay noqon doontaa godob Habargidir dhexdeeda ah. Xasan Shiikh kursigiisu wuxuu ku xidhan yahay in Habargidir isdilaan. Xasan Sheikh kursigiisu wuxuu ku xidhan yahay in Hawiye islaayo. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Si uu Xasan Sheekh Maxamuud u jooga Villa Wardhiigley waxay ku xidhan tahay in Habargidir oo cayr iyo Sacad inay ku duulaan Saleebaan, taas oo ah godob Habargidir dhexdeeda ah. Haddaba miyay yeeli doonaan Sacad iyo cayr? Miyay amar ka qaadan doonaan Liibaan Mukhaadaraad ama Liibaan Shuluq iyo sidoo kale Mahad Kawaanle, ninkii kawaanka geela taagnaa ee 91-da ku qoranayay? Miyay ka qaadan doonaan say ugu duulaan walaalaha Saleebaan ama reer Xaaji Saleebaan? Waa xisaab ama su-aal iyaga dhexta. Haddaba Genaraal Saadiq John oo maalin horena fariin diray, yirina walle inaad walle ina ragow tala adduun taada uun ma ahan, yidhi maantay ama galabtay ka caaway hadda aan idinla hadlayo, wuxuu baahiyey qoraalkii ugu dambeeyey oo hanjabaaday, taas oo ah: Xasanow, si aad uga jeedi kartaan nabad aad ku joogtid Wardhiigley waxay ku xidhan tahay adiga oo Qoorqoor oo Dhuusamareeb jooga fidnada ka joojiya. Tusaale, wuxuu isku xidhay joogitaanka Qoorqoor si nabad ah Dhuusamareeb iyo Xasan joogitaankiisa Muqdisho Villa Wardhiigley markaasi inuu nabad ku joogo. Haddaad itaabatid oo in adeerkay aad ku taabatid Dhuusamareeb, anigana waxaan kugu taabanayaa weeye Wardhiigley. Horeyna waxaan u ogeyn Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa oo ah ninkii Xasan Sheekh Maxamuud Mirinaayo ugu tegay markii lagu xiray, Saadiq John ugu tegay markuu shir kalo galay. Xildhibaan Odawaa, Cabdiraxmaan Odawaa oo Xasan xisbigiisii xogayaha ka ah ka tegay, banaanbixiina ka qayb qaatay. Waxaad moodaa xilligan in Habargidir dhexdeeda Xasan Sheekh Maxamuud rag awood badan ay iswajahayaan, in Habargidir dhexdeeda xilligan Xasan Sheekh Maxamuud uu kala kulmayo caqabadii ugu weynay. Halkaa markay joogto, maamulka Galmudug waa maamulka uu rabo in Xasan Xabaalo qof uu shidaalkiisa boobo. Haddii hal xabada uu Xasan ka rida deegaankaas, waxaa dunida lagu dacweynayaa dowladda Turkiga. Dal daciif ah oo isagiiba dagaal sokeeye ku jiro ayuu rabaa inuu boobo. Waraaqahaas waa in la diyaariyo. Soomaalida qurba joogta ee wax baratay, Xasan oo raba inuu kursi si usii jooga Galmudug dagaal ka wuro, Turkiga wuxuu taagan yahay xeebta Hobyo, wuxuu taagan yahay xeebta mataqaanay ku aadan deegaankaas ku aadan koonfureed ku aadan ee deegaanada Galmudug ku aadan ayuu taagan yahay. Wuxuu rabaa inuu khayraadkeenna boobo. Haddaba ummadda Soomaaliyeed, mucaaradku waa inay waraaqa qoraan: maanaan heshiin siyaasad, kumaanaan heshiin, kumana heshiinayna shidaal. Yay maanta ka dhex curatay? Yay ka dhex taagan tahay? Habar Gidir iyo Abgaal ma tahay? Xasan Shiikh oo raba inuu kursi boobo iyo Habar Gidir dhexdeeda inuu isku laayo soo kama dhex tulan. Sidee marka Turkigu dal aan heshiisba ahayn uu u boobi karaa khayraadkiisa? Sidee buu Turkigu dal isagiiba aan heshiis ahayn uu u doonayaa inuu dhaho shidaal baan ka soo saarayaa 6 bilood? Ma dhacayso, ma dhacayso. Galmudug maamulka uu rabo inuu shidaalka ka baaro, maamulka uu doonayo inuu shidaalka ka soo saaro, ma ahan maamul siyaasadiisa lagu heshiiyey, ma ahan maamul nabadi ka jirto saacaddan. Waad ujeedaa in laisku mindiyo la saaro. Ka joog Turkiyo, ka joog, ka joog, baxar isku geli. Kuwii adiga kaa waaweynaabaa ku dhici waa inay shidaalka Soomaaliya boobaan. Annagoo Soomaali ah baa heshiin la. Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ummadda Soomaaliyeed buu afduubanaya, maandaydkiisii waa dhammaaday, sharciyad ma haysto. Shalay Lafta Gareen wuxuu ku weeraray sharciyad, maantay ma jirto sharciyaduu Qoorqoor ku dili karo ama ku weerari karo. Haddaba Saleebaan waa isku duuban yahay. Habargidir laftigeeduna xilligan ma rabto colaad dhexdeeda ah. Xasan Sheekh Maxamuud awood uu haysto xilligan waa awood ciidamo markaasi Abgaal oo qeybta 27aada oo uu doonayo inuu dhul Xawaadle soo mariyo. Waa inay Xawaadle Xasan Sheekh Maxamuud iyaga abtiyaashiisa shalay iyagu dagaalka uga baxay Shabaab, 4 sanay Shabaab la dagaalamayeen, waa ninkii dhabar jabiyey. Waa inaysan ogolaan in Dhuusamareeb laga weeraro Beledweyne. Waa inaysan ogolaan in ciidamo Abgaal ah oo Xasan Sheekh Maxamuud Uu ka keenayo qeybta 27aad Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe waa inaysan dhulkiina soo marin. Sambaloolsho iyo raggiisii waa inay fariistaan Beledweyne. Ma haysta Xasan sharciyad. Waa in Xawaadle la abaabulo, waa inaysan ka qayb qaadan colaad ka dhacda Galgaduud. Xasan hadduu mandatekiisii wax idinku tari lahaa, maanta hiilaad u noqon lahayd, laakiinse Xawaadle waa inuu feejignaado. Halkee la marinayaa ciidanka? Lamagalaay bay xero ku leeyihiin oo dhus Beledweyne ku taallo, halkaas ciidamo laga dirayaa. Sarkaal ujaajeen ah baa wata ciidankaas, sida xogaha aan ku helayo. Wuxuu rabaa sidii dagaalkii Guriceel oo kale in intay sii maraan Matabaan ay halkaas kaga duulaan Dhuusamareeb. Waa inaan la aqbalin, waa inaan la yeelin. Beesha Xawaadle godobtiisa niman doonan karin sow gablama ma aha. Xasan abtiyaal baa u tihi, wixii la okeytaba idinkula kacay. Iska daa dhaawac inuu daryeele, face maskiyo meel looga baahan yahay irbad dhig joojina ayuu face maskiyo keenay, waad xasuustaan. Ka faa'iidaysta ciidankiisaas, waa inaysan hal mida ka fakan. Ha ka yeelanina. Ma jira askari kale oo Soomaaliyeed ama ciidan qaran oo maanta u dagaalamayo. Waa qabiil. Ciidamo Abgaala, qaybta 27aad Abgaal baa u badan. Waa ciidankii madaxweyne Farmaajo magaalada Muqdisho kula dagaalamay. Waa ciidamo uu doonayay inaysan hiil u noqon mataqaanaa Sheekh Shariif. Waxay u badan yihiin Harti Abgaal. Wuxuu rabaa inuu ciidankooda ku baabi'iyo dagaal Habargidir dhexdeeda inuu kusoo laayuu rabaa. Beesha Harti Abgaal waa inay ciidankooda kala haraan. Xasan waa inaysan yeelin. Shalay buu lahaa Sheekh Shariif baan weerarayaa oo dilaya. Waa inaysan aqbalin. Xawaadle idinkaa laydinka rabaa, shaqadiina qabsada. Beled Weyne ma jiri kara hal askari oo ka bixi kara. Haddaad aqbashaan, berri idinkana Dhuusamareeb baa laydinkaga soo duulayaa. Waxay noqonaysaa ha socoto, iska iska jir, iska jir. Ninkaas uusan idin galaafan. Ninkaas isagoo mandatekiisii joogo wax idin tari waayey, maanta uu madaxweyne hore yahay, ha aqbalinina mindidii uu Soomaalida ku birayn lahaa in uu gacantiina kala baxo. Ha aqbalinina, ha u dhiibinina mindidaas. Ciidankiisaas kala gooya. Sacad wixii Liibaan Shuluq raba inay u dagaalamaan ma sheegin, laakiinse wixii caqli leh dagaalkaas inuu dagaal siyaasadeed yahay waad garanaysaan, ka fogaada. Cayr meesha la isku dagaalaya waa Dhuusamareeb. Meesha uu Xasan raba inuu fidnada ka riday waa Dhuusamareeb. Magaaladaas amni bay ahayd. Xasan suu mandatekiisa usii joogo, wuxuu rabaa in madaxweynihii idinka aad doorateen uu dagaal ku qaado. Ha aqbalinina, hana ka yeelinina, ha ka yeelinina, ha ka yeelinina, ha ka aqbalinina. Maanta Cayr haddii uu Xasan la raadin lahaa kursiga Galmudug, macnay ahaan lahayd. Cayr Xasan Sheikh wuxuu wataa nin Sacad ah oo Liibaan Shuluq la yidhahdo Galmudug u wadaa. Cayr ma looma ooyaanba? Iyagu Galmudug madax kama noqonayaan miya? Iyagu ma askarba? Ma weligood ma askar bay iska ahaanayaan? Ma Sacad iyo Saleebaan baa Galmudug isku badbedelayo? Macquul ma aha, macquul ma aha. Cayr haddii maantay xal waxay u heli lahay inay Qoorqoor kula dagaalamaan Dhuusamareeb, markii madaxweynaha Galmudug iyaga loo wadi lahaa. Mahadkawaan leh ma aha nin han leh. Taliyaha sirdoonka NISA inuu Xasan ilaaliyo bas baa loo doortay, maadaama isaga uu Shabaab yahay, qaraxyada uu og yahay magaalada Muqdisho cidda keento ay isku xiran yihiin nin la yidhahdo Mahad Karate oo Cayr ah ay isku xiran yihiin. Xasan intaasuu wakiishay Shabaab, galka ama faylka Shabaab buu u xil saaray. Shabaab yaysani qarxin, Mahadow adaan kuu xil saaray. Mahad Kawaanle ma jirto awood iyo han uu madaxweyne Galmudug ku doonanayo, ma jirto. Walaalihiin Saleebaan marka yaan laydinku dirin. Haddii maantay Xasan idiin wadi lahaa kursiga Galmudug, macna aad ku dagaalantaan baad haysan lahaydeen. Yuu wadaa? Nin qaad wala ah oo Sacad oo dhan aysan raalli ka ahayn buu wataa. Ha yeelanina, hana ka aqbalinina. Cayrna fariintaasan u diraya. Magaalada Dhuusamareebna waa ammaan. Madaxweyne daacad ah oo garoonkii dhisaya oo shaqo qabanayo baa idiin joogo. Ha ka aqbalinina, hana ka yeelanina. Mahadkawaanle cid u soo bixi karta ma jirto. Hal askari oo u dagaalami kara ma jiro. Cabdiraxmaan Luga Dheere ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu ka qabanayaa Xamar? Muutaga Dhuusamareeb, muutaga Guriceel. Ma Mahad Salaad baa uga adkaaday beesha Cayr dhexdeeda? Soo nin Habareji ah ma ahayn? Yuusan aqbalin ciidan Habareji ah ay ka dagaalamaan oo ay ku dagaalamaan Dhuusamareeb. Yuusan aqbalin. Isagu ma qoraallo keliyuu ka adag yahay? Ma inuu Muqdisho ka baroorto unbuu ka adag yahay? Cayr dhexdiisa waxba kama ahan miya? Nimankii Habaraji ee tirada badnaa oo hadda ciidankooda la rabo in lagu weeraro Dhuusamareeb, sow hadda ma abaabulaya Mahadkawaanle oo reer Ayaanla? Waa inuusan aqbalin wey, waa inuusan aqbalin Mahad Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadduu nin Hebar Aji wax ka yahay dhexdeeda ka ah uu yahay, waa inuu Guriceel fariisto, waa inuu halkaas ka abaabulo beeshiisa. Waa inuusan aqbalin. Hadday cid hiilo uga baahan tahay maanta, waa inuu u hiliyo Qoorqoor. Baashan waa siyaasad.
Sanbaloolshe waa inuu Beled Weyne imaado, Xawaad la abaabulo, diido in Qoor Qoor lagu duulo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa inuu imaado Guriceel, waa inuu diido in lagu duulo. Cayr Bari iyaga hadday nimankan mataqaana ay cabsiye iyo yabar dhowra kace, hadday iyagu rabaan inay Godob Saleebaan galaan, iyagay u taallaa. Laakiinse cayrka Guriceel degan ee Habaraji iyo Ayaanle oo Mahad Salaad uu rabo in Habaraji iyo Ayaanle iswato uu ku duulo Dhuusamareeb, waa inaan la yeelin, waa inaan la aqbalin, waa inaan la aqbalin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa inuu yimaado Dhuusamareeb. Sacadna waan la hadlay, yuusan idin fadarayn. Generaal Xasan Cabdi Cawaale Qaybdiid baa koonfurta Gaalkacyo jooga, waa in isaga lagu dabafaylo, waa in isaga lagu dabafaylo. Xaqada rasmiga waa sidaas. Ugu dambayn, maamulka Galmudug waa dhufayskii ugu dambeeyey ee Xasan ka qaban lahaa ummadda Soomaaliya. Qof kastoo Soomaaliyeed waa inuu taageero la garab istaaga maamulka Galmudug. Waxaa keliya ee lagu heshiin kara xilliga nabadna ku istaagi karta waxa waaye in Xasan uu lacagta daynta ay ku leeyahay Liibaan Shuluq uu u celiyo, Qoorqoorna loo dhiso Galmudug. Intaas bas baa dagaal ku istaagi karaa. Saleebaanna maamulkaas ay sii haystaan. Laakiinse aniga ninkan ay cadaadinaya, ninkana madaxweynaha Galmudug buu rabaa, lacag daynuu igu leeyahay, yaan la aqbalin, yaan la aqbalin. Galmudug uma baahna nin mukhaadaraad haysta, uma baahna. Galmudug warankii yaan bay ka tumatay. Horay buu Qoorqoor u yiri, ha u ku celin inay warankii la soo baxdo, ha ku celin. Waraad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.